Aanu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ugu yeertay safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya magaaladaasi, kaas oo wax laga weydiiyey saldhigga militari ee uu dalkiisa ka dhisayo magaalada Berbera iyo heshiiska shirkadda DP World ay ku dhisayso dekadda magaaladaasi. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi, ayaa xafiiskiisa Muqdisho waxa uu kula shiray safiirka Imaaraadka Maxamed Axmed Alxamaadi. Kulankaasi kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay war qoraala soo dhigtay barta ay ku leedahay Facebooka, warkaasoo uu soo akhriyey wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Maxamuud Cabdulcasiis Cabdisamed, oo aan goordhoweed khadka taleefonka faahfaahinta ku weydiiyey.
Cabdifitaax, war qoraala oo lagu baahiyey bogga ay Facebooka ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo kala hadlay safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya arrimo murugsan". Inta kulanka uu socday waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay kamid yihiin heshiiska sharci darada ee dhexmaray Somaliland iyo DP World ee la xiriira dekada Soomaaliyeed ee Berbera, waa sida war-saxaafadeedka uu ku qornaa, iyo arrimaha sharciga ah ee ka dhalan kara ku-xadgudubka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay barnaamijyada horumarineed u qaybinaysa dhammaan gobolada Soomaaliyeed, iyadoo aana midna laga reebin, ayna aqbali doonin wax loo dhimo madax banaanida iyo tiirarkeeda qaran, ayna ogolaan doonin heshiis kasta oo lala baalmaro.
Maxamuud, marka warkan ay wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Facebooka, ma lagu sheegay jawaabta uu bixiyey safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya?
Haa Cabdifitaax, waa lagu sheegay jawaabta safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in safiirka uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa ay si buuxda uga go-an tahay ilaalinta, xushmeynta iyo taageeridda madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay dalkiisa sii joogteynta iyo isuduwidda ku dhisan wadatashiga, ballaarinta iyo qorsheynta iskaashiga ee labada dal. Cabdifitaax, waxaynu la soconaa heshiiska DP World, Somaliland iyo Etoobiya dhexmaray in ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeesatay. Ra-iisul wasaaraha oo shir jaraa'id qabtay uu sheegay inay dowladda kasoo horjeeda heshiiskaas. Kadib golaha shacabka ayaa kasoo saaray xeer ka dhan ah DP World oo looga mamnuucayo dalka. Aqalka sare ayaa xeerkaasi asna ansixiyey, walow weli madaxweynaha uusan digrooto kusoo saarin. Laakiinse dadka u dhuundaleela siyaasadda waxa ay leeyihiin kulamadan iyo wadahadalladan waxay ku fiicnaan lahayd in laga hormariyo inta aanan go'aamada hadda la qaatay aan la gaarin.
Kaasi waxa uu ahaa waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Maxamuud Cabdulcasiis Cabdisamed, oo khadka taleefonka goorroweed igu waramayay. Facebook ay dhegeystayaal badan, aad u badan weliba, ay ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Haddii aan bal mid iyo laba soo qabto, Maxamed Amiin Ibraahim Abiib oo jooga magaalada Boorama waxa uu leeyahay: dowladda Soomaaliya ee u yeedhay safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta ee kala xaajoonaya saldhigga militari ee Berbera iyo heshiiska DP World, waxaan u arkaa inaan waxba soo kordhinayn, waayo Soomaaliya waxaa horyaala xisaabo adag oo ah in la xaliyo oo u baahan, sida daminta khilaafka cakiran ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dayrka ay Kenya ka dhisayso Beled Xaawo. Cabdi Geesi oo isla Boorama jooga u jawaabay waxauu leeyahay: waan soo dhoweynayaa danjiraha Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya u yeedhay si wax looga weydiiyo saldhigga Berbera iyo shirkadda DP World. Waxaana habboon, buu yidhi, inay Soomaaliya si qiiro leh ula xisaabtanto lana aado sharciga caalamiga. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook, idinkuna ra'yigiina dhegeystayaal waad kasoo dhiiban kartaan warbixinadan dhowaanta halkaasi ku daabacnay oo ciddii ay noo suura gashay ayaanu soo qaadan doonaa.
Somaliland miyay ka tirsan tahay Soomaaliya?
Eeg, waxaa laysku hayaa ee weyni ma aha furdada Berbera siday noqonayso iyo sida loo dhisayo iyo cidda hantideeda qaadanaysa. Taa layskuma hayo. Taasi waa secondary, waa meel hoose.
Waa garta.
Arrinta weyn ee laysku hayaa ee laysku hayay 26 sannadood iyo bar, 27 sannadood kolka qarka u saaran, waxa weeye Somaliland oo la soo noqotay xornimadeedii iyo gobonnimadeedii ay qaadatay 1960-kii bishii Juun 26-keegii Ingiriiska ka qaadatay.
Waa garta. Waa garta.
Taasaa laysku hayaa. Laba wadan oo isku soo biiray oo haddana kala tegey oo reer Somaliland ay goosteen inay ka baxaan wadajirkii ay la yeesheen Soomaaliya.
Waa garta.
Ta laysku hayaa taa wey. Marka furdada Berbera waa arrin culus oo dee moran ka taagan yahay, laakiin moranka weynee number one-kii kaa wey. Dee kaasina anu waxaan qabaa reer Somaliland inay ku saxsan yihiin, qawaaniinta adduunyadu inay u markhaati furayso goor ay noqotaba.
Taariikhda ummadda Soomaalida hortaalla ee la dhigtay 1960kiina inay caddaynayso laba wadan oo laba gumaysay kala haysteen oo gobonimadooda laba gooroo kala gooriye qaatay, iyagoo is ogol isku soo noqday. Imikana Somaliland ay tidhi tiina kharajin weyday, waanu ka baxnay.
Laakiin professor, 100% adduunku waxay aaminsan yihiin Somaliland inay ka mid tahay Soomaaliya. Marka haddaad u fiirsato heshiiska, ma kula tahay marka heshiiska inuu hirgeli karo iyadoo aanan Soomaaliya lasoo marin?
Ha, wuu hergeli karaa oo dee waaba hirgalayba dee, oo waa kan socda. Soo hadda maad garan.
Tan Soomaaliya iyaduna dood ay ka
Dee hadalka Muqdisho ka socda, Muqdisho markaad waddan ka taliso oo maanta dowladda Xamar fadhida meel kaloo ay ka taliso aan ahayn Xamar iyo hareereego weliba la isku haysto, anigu ma garanayo.
دافية لم تكن طرفا فيها، بل رأتها تهديدا لوحدة أراضيها. رفضت الصومال.
Naba ninkan waa adduunya maanta inoo soo gashay. War Farmaajo wadankaaga ma inay ilaash tahay iyo inay isyeelyeelsaan ka laanahay. War wadankaagan ma noo nabadgelin. Naba ninkan waa leedahay. War bay waxay doortaya maskaxda kaa togto, dhiiggaa barta laga guro. Ya hooyadaa wase qaracayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal guud ahaantiiba meel kastoo adduunka iyo dunida dacaladeeda aad kaga sugantihiin, waxaan idin leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo Idriis Maxamed Dabshid iyo barnaamijyadeena imtixaana aan kaga hadli jirnay hadba xaaladaha taagan. Waxaan halkan waa mahadnaqaya Cabdicasiis Galaaji oo fanaan runtii reer Jigjiga ah oo nin Ogaadeen ah oo runtii hees u qaaday dekada Berbera iyo Somaliland iyo xaasnimadii xeqdiga inay la daba socdaan dadka koonfurta Soomaaliya la isku keenola jiray, aynu waxweye kala noqonay gool istaageenii. Qarankeenuna runtii waa qaran hore u socday, cidna loo joojin maayo, hore loo soconaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo runtii dee marka horeba kalsooni aan ku qabnay. Absolutely, waa madaxweynaha mustaqbalka, codkaygaanu sii doonaa. Waxa iyo wax ka weyn baanu runtii la jecelahay. Inankii yaraa cunsuriga ah ee ku wareysanaya dalka Maraykanka, dee sidii u qanciyay weyniga arkayga. Adeer, aad baad mahadsan tahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Cabdicasiis Kalaaji, aad baad mahadsan tahay. Abwaankayga weynaa Xasan Dhuxul Ibraahim, Xasan Dhuxul Laab Saalax baan halkan isagana ka ilaaway oo runtii hees ku karbaashay qadaadweynta iyo waxaweye Xarmaajo iyo nimanka kale yar yarta. Midnimo dhibatada weli da kusii dhegantihiin nacala ama sii daaya doqmayo doqmuhu dhal. Marka aad baad mahadsantihiin, saas idinka tegaya. Heesta waxaa idinka tegayaa haaf iyo haaf, midnimo dhibatada kusii dhegantihiin waryaa, iyo heestii Cabdicasiis Kalaaji. Labadaas banidii dhextaada idinka dhigin. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, horaa la soconaya. Nimanka Maraykanka khamriilayaasha weyne Maraykanka degana halkiinaan idigu iman doonaa doofaartiidii dhashay wase. Nabadgeliyo. Share, comment, like, subscribe. Intiina sida dad share ku qabatan, waxaan rabaa inay gaadhayso cid kasta, waa inay ku xanuunsan doonaan video clipkeena. Saarag dambe, muuqaal dambe xiisa badan. Asalaamu calaykum.
Dhulkeenna bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida,
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Dhulkeenna bulsho inaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maatuu ku sii dheganye.